Aniga baddaan Saylac baa ii dhow, Xasanna koonfur buu maamulaa. Xasanow, Saylac ima keeni kartid oo Muuse Juudaan baa fadhiya iyo shacabkiisa. Marka haddaadan meeshii i keeni karin, kan jooga meeshaan la macaamilayaa ee iga tag adiga qandaraas kana kusoo. Ayana waa gar, ayana waa gar. Oo ama Xasan hadday heshiis la galo ninka la yidhahdo Xasan, oo Xasan iyo Muuse soo raacaan si nabada amay ku imaanayaan Saylac, soo Muuse ma fadhiyo? Ha, Muuse miyuu ogolaanaya Xasan baa kala tuuray, Muuse markhaanti ka noqo? Waa maya. Garta gaangiska weeye moogta baashu waxa weeye Abay gar leh, Xasan gar leh, Muusena gar leh. Gartun Allay taqaanaa, nina ku tiirsan mayo. Marka halkaa xaalku markuu marayo, aniga iyo Soomaaliba aanu ka istaakfurlaysanno intii aan Muuse keliya karbaashayno, aan lahayn Muuse tuug, Xasan baa badhicinaya iyo Muuse tuug iyo birmada fuuqfuuqsade, birmada fuuqfuuqsade, inta aanu la jirnay oo aanu Muuse Juudaan haddii alla ku royahay karbaashaynay, istaakfirullah aan idhaaha, tawad waa furan tahay, sababtoo ah tuugada dembi baan ka wada galnay. Tuugada inaan wada karbaashnay ahayd iyo inaanu haddii alla ku ron yahay wada daynay ahayd. Marka Xasan baa xalay noo shalay noo caddeeyey, bad uma diidanin buu yidhi meesha la yihahda Etoobiya, diyaar baan una afkaan ku sidnaa, baddii o dhan baa afku sideeda ee aniga ha isoo maraan, aniga ha isoo maraan. Hadda codkiisina waa maqasheen, beela codkiisina waa maqasheenoo nin baa laga sheegay beentay run leh, beentay, beentay nin le, markhaanti asagoo haysta beentay nin leh, ayadoo codkiisa duwan tahayna waa aragtay. Marka Soomaali miyaysan mudnayn saddexda tuug inaan u cadaalad falno? Fiidiyoga isgaarsiiya oo garto adna waxay kuula muuqato commentiga nagula wadaag afkaartaada, waa qiimeynaynaa. Anigu Ayuub ahaan baan ahayo, fartaa ii taaganoo garta aan naqay waa garatulgaangis, garta tuugadaan naqay, garta tuugada baan naqay anugu. Markaan Ebeeyo tuuga fiirshay oo baddii Soomaaliya raba inuu qaato, markaan Xasan oo tuuga fiirshay oo raba inuu ummaddii Soomaaliyeed hantideedii maguurtida ahayd, baddeedii, dhulkeedii gato, markaan Ebey ninka la yihahdo Muuse Juudaan asna tuuga oo Somaliland iyo haddii alla ku roo yahay Soomaaliya iyo dhulkeedii inuu shee ka iibinaya aan fiirsho, haddana aad soo hordhigno kee wax dhicinaya, keese wax dhacaya, yaa wax dhicinayo hantida Soomaaliya badbaadinaya, yaa wax dhacayo tuugada ka gadaya? Midna maha mid waxa wax dhacaya maahe, waxa wax dhicinaya ma hayno. Ilaahay madaxa wax dhicisa ha noo keeno. Bal isweydii, maxaa isbedelay hadalkii shalay ee Xasan Sheekh Maxamed ee ahaa taa ka dhul Soomaaliyeed, bad Soomaaliyeeda gorgortan ka geli mayno, iyo maanta walaal Ebeeyow kabahan afka sidnaa, badiina bacdaama ku sidaaba gorgorta uu ogolahay Muuse ka soo tag? Miyaan u kala qaadnaa marka hore dhahnaa waa sax, Muuse ka soo tag Abeeyow, miyaan dhahnaa Xasan iyo islaantiisa dacmada waa ku shubtaan lacagtee? Waa maya.
Kama macaamilayno, kamana heshiin karno taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah. Xasan Sheekh bixi ma karo dhulka, Muusena bixi ma karo, mid kaloo berri yimaadana bixi ma karo. Waa runtood.
Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, Etoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, soo dhaweynaynaa. Bes baryahan dambe wadankan dariska aan nahay Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Iskuma haysano annaga iyo Etoobiya. Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha.
Halkaa markii xaalad marayso maantoo kale, qubanuhu waa garnaqsi wey, gar buu naqaya, gar baa naqayaa maanta. Soomaaliyay farta ay taagan, garta aan naqayo maaha gar islaam, maaha gar dad nasabana, maaha gar gaangis baan naqayaa, gaangis ama gar tuugo. Garta aan waxaa yahdaa gargaangisiyaa la yihahdaa. Saddex tuug baan u garnaqaya: waa Muuse Juudaan Big Laadir, waa Xasan Ayax Laadirul Kabiir, iyo tuugga ismahadiyey ee Abiy Axmed. Saddexdaasa maanta u garnaqaynaa.
Wixii gartaas hadday sax tahayna faallada commentiga gula wadaag, hadday khaldan tahayna commentiga igu sheeg, siina share garee oo shacabka Soomaaliyeed u sii gudbi si ay gartaas u arkaan. 6 bilood iyo 7 bilood oo aan ku jirnay qiira Jabaan iyo Muuse baabadii Soomaaliya gatayoo Xasan baa difaacaya iyo Etoobiyoy iyo Soomaaliya lagu soo duulay iyo Xasan oo ilmada iyo xaas badayadaa lagu soo la taagnaa. Oday shalayba runta u dhacdhacay, runta ayuu shalay intuu meel stage fuulay ayuu runta ka sheegay. Maanta marka aniga iyo Soomaaliba waxaan u garnaqaynaa gar Allay taqaane Muuse Juudaan oo meela, Xasan Ayax oo meela iyo Ebey Axmed oo meela. Saddexdaas yaa saxan, yaase khaldan baan leenahay. Xasan wuxuu nagu soo galay oo 6 bilood dhagaha nooga shubayey, shalay buu haddana naga rogay. 6 bilood wuxuu noo sheegayey Xasan, ninka la yidhahdo Muuse Juudaan, inuu baddi Soomaaliya gatay, badda Soomaaliya is iib ahayn, taaka dhul Soomaaliyeed, taaka dhul bad Soomaaliyeeda inaan cidna gorgortan kala gelayn anoo Xasan. Markaasaanu madaxweynahayo waa muwaadin, tuugba ha iska ahaado, tuug hoosaad ha ahaadee, arrimaha masiirigaaya kore waa ku fiican yahay baan lahayn. Ina diin cinda Allahi islaam. Ilaahow, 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 intii hore aan sheegnay naga caf. Shalay buu odayga marka runta noo sheegay. Shalay muxuu yidhi marka? Shalay wuxuu yidhi badda Etoobiya uma diidanin, waana kala macaamilaynaa. Shalay maxaan ku raacsanayn? Taaka dhul Soomaaliyeed, bad Soomaaliyeed ka macaamili mayno. Maantana muxuu taagan yahay? Waa la macaamilaynaa. Xasan oraahdiisii shalaya maanta xaakimkii baan ahay oo miiska saarayna. Muuse Juudaan iyo Ebey Axmed wuxuu marka maxaa lasku haystaa marka? Garta Allay taqaan. Xasan hadalkiisa waxaan u fahmay qof kastoo wax garadana gartaa waa loo dhiibaya, maadaama ay baashu macaamiil la ogol yahay oo Ebey in wax la siiyaa labada dhinacba la ogol yahay, Muusena waa siiye taagan yahay, Xasanna leeya walaal anaa ku siinaya. Ebey Axmedna ujeedkiisa idiin sheegayaa, Xasanna ujeedkiisu inuu waxa weeye Muuse Soomaaliya hal dulaal bay leedahay, dulaalkaasina waa aniga, waa anoo Xasan Ayax. Dulaal kale oo wax kala tuuri karaa ma jiro. Muuse wuxuu taagan yahay walaalow koonfur ma joogno, waqooyi baan joogaa, waqooyi anaa dulaalka ah oo dulaal kale ama shisheeye wax ka gadi kara ama sokeeye wax ka gadi kara aniga ahayn ma jiro. Ebey Axmed wuxuu taagan yahay Xasanoo walaalow haddaan badda adiga kaa gado dulaal noqotid, ima keeni kadhid meeshii oo nin baa haysta, aniguna badda aan rabo koonfur ma aha, walaalkay wahay ilugeyne, ninkaanan wax ka iibsanayaa iga tag, adigana wax allaale wixii qandaraas oo meelo kalaa baan kuu soo xiraya haddaa fara maanta. Horta inta lasku hayo intaa wey xaalku markuu halkaa marayo, anigu waxaa idhaahdaa Ebey tuug garle, Ebey tuug, Ebey saddexda saddex tuug wey oo ninkasta wuxuusan ahayn buu gadayaa moogta. Ebey tuug garle, walaal Xasan Ayax tuug garle, Muuse Juudaanna garle. Gartu maxay tahay marka? Xasan gar lahoo wuxuu gar ku leeyahay madaxii Soomaaliya anaa aho, aniga unbaa wax kala tuurayo, tuug iga weyn ma jiro. Waa runtiisa, tuug ka weyn ma jiro, waana mudnaa in loo daba fadhiisto oo haddiiba wax la kala tuurayo in isaga laga kala tuurto waa mudnaayo, kursigaasu ku fadhiyaa kuy. Muuse Juudaan gar lahoo garta uu leeyahay waxaa weeye walaalow koonfuroo dhan baad gadatay Xasanow, dhul ha dhihi, qabuura ha dhihi, biyaana ha dhihi, laami ha dhihi, xere ciidan ha dhihi, ismarmarisa. Aniguna bed iyo berri intaan haysaa ismarmarinayaa, waa iga taallaaye idee. Ayana Ilaahay baa naleh garle, ayana waa gar. Waxaan gartaa naqa intaqaanaa waa garta gaangiska qanaqaya ma haya. Shacabka ha khaldaminina, ha khaldaminina, isdejiye. Shacabka aan naqayo, garta aan naqayo waa garatul gaangis baa la yihahdaa, garatul gaangis. Marka Muuse Juudaan wuxuu taagan yahay walaalow Koonfur baa digka siisay oo lugaheedii maca aysan muuqan oo aad liqday adiga iyo islaamahaaga iyo carruurtaada. Intaan aniga iyo carruurta iyo islaamta soomalinayne, wabilaahi tawfiiq. Waay ebay tuugna walaalkeen ebayna gar leh. Garta uu leeyahay maxay? Marba haddii loo ogol yahay in wax laga gado, haa, Soomaaliya oo intiisa goosto oo cid hadda wax u diidan labada dhinacba aysan jirin, oo aniga kaala iga qaaday, aniga iga qaado, baqas tahay, baqas la isku basqayo. Baqas waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha markaan shaygaan 50,000 idhaahdo, mid iga soo horboodoo yidhahdo 20 baan kaa siinaya, waa isku baqseen baa la yidhahdaa haddii aada ku rooya. Marka hadduuba xaalku kala doorashada xaalku marayo, ee baytuug wuxuu taagan yahay, aniga baddaan Saylac baa ii dhow, Xasanna koonfur buu maamulaa. Xasanow, Saylac ima keeni kartid oo Muuse Juudaan baa fadhiya iyo shacabkiisa. Marka haddaadan meeshii i keeni karin, kan jooga meeshaan la macaamilayaa ee iga tag adiga qandaraas kalan kusoo. Ayana waa gar, ayana waa gar. Oo ama Xasan hadday heshiis la galo ninka la yidhahdo Xasan, oo Xasan iyo Muuse soo raacaan si nabada amay ku imaanayaan Saylac, soo Muuse ma fadhiyo? Ha, Muuse miyuu ogolaanaya Xasan baa kala tuuray, Muuse markhaanti ka noqo? Waa maya. Garta gaangiska weeye moogta baashu waxa weeye abay gar leh, Xasan gar leh, Muusena gar leh. Gartun Allay taqaanaa, nina ku tiirsan mayo. Marka halka xaalku markuu marayo, aniga iyo Soomaaliba aanu ka istaakfurlaysanno intii aan Muuse keliya karbaashayno aan lahayn Muuse tuug, Xasan baa bad dhicinaya iyo Muuse tuug iyo birmada fuuqfuuqsade, birmada fuuqfuuqsade, inta aanu la jirnay oo aanu Muuse Juudaan haddii ala ku rooyahay karbaashaynay, istaakfirullah aan idhaaha, tawad waa furan tahay, sababtoo ah tuugada dembi baan ka wada galnay. Tuugada inaan wada karbaashnay ahayd iyo inaanu haddii ala ku roon yahay wada daynay ahayd. Marka Xasan baa xalay noo shalay noo caddeeyey, bad uma diidanin buu yidhi meesha la yihahda Etoobiya, diyaar baan una afkaan ku sidnaa, baddii o dhan baa afku sideeda ee aniga ha isoo maraan, aniga ha isoo maraan. Hadda codkiisina waa maqasheen beela, codkiisina waa maqasheenoo nin baa laga sheegay beentay run leh, beentay, beentay nin le, markhaanti isagoo haysta beentay nin leh, ayadoo codkiisa duwan tahayna waa aragtay. Marka Soomaali miyaysan mudnayn saddexda tuug inaan u cadaalad fadno? Fiidiyoga isgaarsiiya oo garto adna waxay kuula muuqato commentiga nagula wadaag afkaartaada, waa qiimeynaynaa. Anigu Ayuub ahaan baan ahayo, fartaa ii taaganoo garta aan naqay waa garatulgaangis, garta tuugadaan naqay, garta tuugada baan naqay anugu. Markaan ebeeyo tuuga fiirshay oo baddii Soomaaliya raba inuu qaato, markaan Xasan oo tuuga fiirshay oo raba inuu ummaddii Soomaaliyeed hantideedii maguurtida ahayd, baddeedii, dhulkeedii gato, markaan ebeya ninka la yihahdo Muuse Juudaan asna tuuga oo Somaliland iyo haddii alla ku roo yahay Soomaaliya iyo dhulkeedii inuu shee ka iibinaya aan fiirsho, haddana aad soo hordhigno kee wax dhicinaya, keese wax dhacaya, yaa wax dhicinayo hantida Soomaaliya daadinaya, yaa wax dhacayo tuugada ka gadaya? Midna maha mid waxa wax dhacaya maahe, waxa wax dhicinaya ma hayno. Ilaahay madaxa wax dhicisa ha noo keeno. Bal isweydii, maxaa isbedelay hadalkii shalay ee Xasan Sheekh Maxamed ee ahaa taa ka dhul Soomaaliyeed, bad Soomaaliyeeda gorgortan ka geli mayno, iyo maanta walaal ebeeyow kabahan afka sidnaa, badiina bacdaama ku sidaaba, gorgorta uu ogolahay Muuse ka soo tag? Miyaan u kala qaadnaa marka hore dhahnaa waa sax, Muuse ka soo tag abeeyow, miyaan dhahnaa Xasan iyo islaantiisa dacmada waa ku shubtaan lacagtee? Waa maya.
Kama macaamilayno, kamana heshiin karno taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah. Xasan Sheekh bixi ma karo dhulka, Muusena bixi ma karo, mid kaloo berri yimaadana bixi ma karo. Waa runtood.
Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, Etoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, soo dhaweynaynaa. Bes baryahan dambe.
Wadankan dariska aan nahay Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Iskuma haysano annaga iyo Etoobiya. Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha.
Halkaa markii xaalad marayso maantoo kale, qubanuhu waa garnaqsi wey, gar buu naqaya, gar baa naqayaa maanta. Soomaaliya farta ay taagan, garta aan naqayo maaha gar islaam, maaha gar dad nasabana, maaha gar gaangis baan naqayaa, gaangis ama gar tuugo. Garta aan waxaa yidhahdaa gar gaangisiyaa la yihahdaa. Saddex tuug baan u garnaqaya: waa Muuse Juudaan Big Laadir, waa Xasan Ayax Laadirul Kabiir, iyo tuugga ismahadiyey ee Abiy Axmed. Saddexdaasa maanta u garnaqaynaa. Wixii gartaas hadday sax tahayna faallada commentiga gula wadaag, hadday khaldan tahayna commentiga igu sheeg, siina share garee oo shacabka Soomaaliyeed u sii gudbi si ay gartaas u arkaan. 6 bilood iyo 7 bilood oo aan ku jirnay qiira Jabaan iyo Muuse baabadii Soomaaliya gatayoo Xasan baa difaacaya iyo Etoobiyey iyo Soomaaliya lagu soo duulay iyo Xasan oo ilmada iyo xaas badayadaa lagu soo la taagnaa. Odayga shalayba runta u dhacdhacay, runta ayuu shalay intuu meel stage fuulay ayuu runta ka sheegay. Maanta marka aniga iyo Soomaaliba waxaan u garnaqaynaa gar Allay taqaane Muuse Juudaan oo meela, Xasan Ayax oo meela iyo Abiy Axmed oo meela. Saddexdaas yaa saxan, yaase khaldan baan leenahay. Xasan wuxuu nagu soo galay oo 6 bilood dhagaha nooga shubayey, shalay buu haddana naga rogay. 6 bilood wuxuu noo sheegayey Xasan, ninka la yidhahdo Muuse Juudaan, inuu badda Soomaaliya gatay, badda Soomaaliya is iib ahayn, taaka dhul Soomaaliyeed, taaka dhul bad Soomaaliyeeda inaan cidna gorgortan kala gelayn anoo Xasan. Markaasaanu madaxweynahayo waa muwaadin, tuugba ha iska ahaado, tuug hoosaad ha ahaadee, arrimaha masiirigaaya kore waa ku fiican yahay baan lahayn. Ina diin cinda Allahi islaam. Ilaahow, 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 intii hore aan sheegnay naga caf. Shalay buu odayga markaa runta noo sheegay. Shalay muxuu yidhi marka? Shalay wuxuu yidhi badda Etoobiya uma diidanin, waana kala macaamilaynaa. Shalay maxaan ku raacsanayn? Taaka dhul Soomaaliyeed, bad Soomaaliyeed ka macaamili mayno. Maantana muxuu taagan yahay? Waa la macaamilaynaa. Xasan olaahdiisii shalaya maanta xaakimkii baan ahay oo miiska saarayna. Muuse Juudaan iyo Abiy Axmed wuxuu marka maxaa lasku haystaa marka? Garta Allay taqaan. Xasan hadalkiisa waxaan u fahmay qof kastoo wax garadana gartaa waa loo dhiibaya, maadaama ay baashu macaamiil la ogol yahay oo Ebey in wax la siiyaa labada dhinacba la ogol yahay, Muusena waa siiye taagan yahay, Xasanna leeya walaal anaa ku siinaya. Ebey Axmedna ujeedkiisa idiin sheegayaa, Xasanna ujeedkiisu inuu waxa weeye Muuse Soomaaliya hal dulaal bay leedahay, dulaalkaasina waa aniga, waa anoo Xasan Ayax. Dulaal kale oo wax kala tuuri karaa ma jiro. Muuse wuxuu taagan yahay walaalow koonfur ma joogno, waqooyi baan joogaa, waqooyi anaa dulaal ka ah oo dulaal kale ama shisheeye wax ka gadi kara ama sokeeye wax ka gadi kara aniga ahayn ma jiro. Abiy Axmed wuxuu taagan yahay Xasanoo walaalow haddaan badda adeeg kaa gado dulaal noqotid, ima keeni kadhid meeshii oo nin baa haysta, aniguna badda aan rabo koonfur ma aha. Walaalkay wahay ilugeyne, ninkaanan wax ka iibsanayaa iga tag, adigana wax allaale wixii qandaraas oo meelo kalaa baan kuu soo xiraya haddaa fara maanta. Horta inta lasku hayo intaa wey. Xaalku markuu halkaa marayo, anigu waxaa idhaahdaa Ebey tuug garle, Ebey tuug, Ebey saddexda saddex tuug wey oo ninkaas wuxuu ahayn buu galayaa moogta. Ebey tuug garle, walaal Xasan Ayax tuug garle, Muuse Juudaanna garle. Gartu maxay tahay marka? Xasan garlaho wuxuu gar ku leeyahay madaxii Soomaaliya anaa aho, aniga unbaa wax kala tuurayo, tuug iga weyn ma jiro. Waa arrintiisa, tuug ka weyn ma jiro.
Waana mudnaa in loo daba fadhiisto, oo haddiiba wax la kala tuurayo in isaga laga kala tuurto waa mudnaayo, kursigaasu ku fadhiyaa koy. Muuse Juudaan garaho garta uu leeyahay waxaa weeye, walaalow, koonfuroo dhan baad gadatay Xasanow. Dhul ha dhihi, qabuura ha dhihi, biyaana ha dhihi, laami ha dhihi, xere ciidan ha dhihi, ismarmarisa. Aniguna bed iyo berri intaan haysaa ismarmarinayaa, waa iga taallaaye idaa. Ayana Ilaahay baa naleh garri, ayana waa gar. Waxaan gartaa naqa intaqaanaa waa garta gaangiska naqaya. Ma hayaa shacabka ha khaldaminina, ha khaldaminina, isdejiye. Shacabka aan naqayo, garta aan naqayo waa garatul gaangis baa la yihahdaa, garatul gaangis. Marka Muuse Juudaan wuxuu taagan yahay, walaalow, koonfur baa digka siisay oo lugaheedii maca aysan muuqan oo aad liqday adiga iyo islaamahaaga iyo carruurtaada. Intaan aniga iyo carruurta iyo islaanta soomalinayne, wabilahi tawfiiq. Waay ebey tuugna walaalkeen ebeyna garle garta uu leeyahay maxay? Marba haddii loo ogol yahay in wax laga gado haa Soomaaliya oo intiisa goosto oo cid hadda wax u diidan labada dhinacba aysan jirin, oo aniga kaala iga qaaday, aniga iga qaado, baqas tahay, baqas oo isku basqayo. Baqas waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha markaan shaygaan 50,000 idhaahdo, mid iga soo horboodoo yidhahdo 20 baan kaa siinaya, waa isku baqsay baa la yidhahdaa haddii aada ku rooya. Marka hadduuba xaalku kala doorashada xaalku marayo, ee Baytuug wuxuu taagan yahay, aniga baddaan Saylac baa ii dhow, Xasanna koonfur buu maamulaa. Xasanow, Saylac ima keeni kartid oo Muuse Juudaan baa fadhiya iyo shacabkiisa. Marka haddaadan meeshii i keeni karin, kan jooga meeshaan la macaamilayaa ee iga tag adiga qandaraas kalaan kusoo. Ayana waa gar, ayana waa gar. Oo ama Xasan hadday heshiis la galo ninka la yidhahdo Xasan, oo Xasan iyo Muuse soo raacaan si nabada amay ku imaanayaan Saylac, soo Muuse ma fadhiyo? Ha, Muuse miyuu ogolaanaya Xasan baa kala tuuray, Muuse markhaanti ka noqo? Waa maya. Garta gaangiska weeye moogta baasha waxaa weeye abay gar leh, Xasan gar leh, Muusena gar leh. Gartun Allay taqaanaa, nina ku tiirsan mayo. Marka halka xaalku markuu marayo, aniga iyo Soomaaliba aanu ka istaakfurlaysanno intii aan Muuse keliya karbaashayno aan lahayn Muuse tuug, Xasan baa badhicinaya iyo Muuse tuug iyo birmada fuuqfuuqsade, birmada fuuqfuuqsade, inta aanu la jirnay oo aanu Muuse Juudaan haddii ala ku rooyahay karbaashaynay, istaakfirullah aan idhaaha, tawad waa furan tahay, sababtoo ah tuugada dembi baan ka wada galnay. Tuugada inaan wada karbaashnay ahayd iyo inaanu haddii aala ku roon yahay wada daynay ahayd. Marka Xasan baa xalay noo shalay noo caddeeyey, bad uma diidanin buu yidhi meesha la yihahda Etoobiya diyaar baan u nahay, afkaan ku sidnaa baddii o dhan baa af ku sideen ee aniga ha isoo maraan, aniga ha isoo maraan. Hadda codkiisina waa maqasheen beelata, codkiisina waa maqasheenoo nin baa laga sheegay beentay runle, beentay, beentay nin le, markhaanti asagoo haysta beentay nin le, ayadoo codkiisa duwan tahayna waa aragtay. Marka Soomaali miyaysan mudnayn saddexda tuug inaan u cadaalad falno? Fiideo waa isgaarsiiya oo garto adna waxay kuula muuqato commentiga nagula wadaag afkaartaada, waa qiimeynaynaa. Anigu Ayuub ahaan baan ahayo, fartaa ii taaganoo garta aan naqay waa garatulgaangis, garta tuugadaan naqay, garta tuugada baan naqay anugu. Markaan ebeeyo tuuga fiirshay oo baddii Soomaaliya raba inuu qaato, markaan Xasan oo tuuga fiirshay oo raba inuu ummaddii Soomaaliyeed hantideedii maguurtida ahayd, baddeedii, dhulkeedii gato, markaan ebey ninka la yihahdo Muuse Juudaan asna tuuga oo Somaliland iyo haddii alla ku roo yahay Soomaaliya iyo dhulkeedii inuu shee ka iibinaya aan fiirsho, haddana aad soo hordhigno, kee wax dhicinaya, keese wax dhacaya? Yaa wax dhicinayo hantida Soomaaliya la daadinaya? Yaa wax dhacayo tuugada ka gadaya? Midna maha mid waxa wax dhacaya maahe, waxa wax dhicinaya ma hayno. Ilaahay madaxa wax dhicisa ha noo keeno.
Bal isweydii, maxaa isbedelay hadalkii shalay ee Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa taaka dhul Soomaaliyeed, bad Soomaaliyeeda gorgortan ka geli mayno, iyo maanta walaal ebeeyow kabahan afka sugnaa badiina bacdaama ku sidaaba gororta uu ogolahay Muuse ka soo tag? Miyaan u kala qirqaadnaa markaan dhahnaa waa sax, Muuse ka soo tag abeeyow? Miyaan dhahnaa Xasan iyo islaantiisa bacmada waa ku shubtaan lacagtii? Waa maya.
Kama macaamilayno, kamana heshiin karno taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah. Xasan Sheekh bixi ma karo dhulka, Muusena bixi ma karo, mid kaloo berri yimaadana bixi ma karo. Waa runtood.
Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, Etoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, soo dhaweynaynaa. Bes baryahan dambe wadankan dariska aan nahay Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Iskuma haysano annaga iyo Etoobiya. Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano.